10-ka maalmood u horeyso ee bisha Dilxij oo ah 10-ka maalmood ugu fadli badan, ma waxaa jirto acmaal gooni loo sameeya ama maalin walba camal gooni la sameeya miyaa jirto? Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaal das jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku dhex jirnaa 10-kii maalmood ugu qiimaha badnaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaartay, uu yidhi: "Waalfajri walayaalin cashr." Nabigeena Muxamedne sala Allahu calayhi wasalam xadiid saxiixa inoogu sheegay acmaal la sameeyo waqtiga ugu fiican inay tahay 10-ka maalmood. Xabiibkeena uu yimid: "Maa min ayaamin alcamalu alsaalixu fiihina axabu ila Allah min hadihi alayaam", yacni alcashr. Ma jiro maalmo uu Ilaahay ka jecel yahay camalka wanaagsan in la sameeyo oo maalmahan ahayn. Macnaheeda waxaa waaye camal kasta wanaagsan oo aad samaysid maalmahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay. Maxaa la samayn karaa? Wax kasta ayaa la samayn karaa. Saxaabada ayaa Nebiga Moxamed weydiiyeen sala Allahu calayhi wasalam, waxay dhaheen: "Yaa Rasuula Allah, wala aljihaadu fii sabiilillah?" Camal wanaagsan waxa ugu fiican waxaa tiri maalmahan waa xataa jihaadka la aadayo maalmahan camalka la sameeya miyaa ka fiican? Nebigu wuxuu yidhi: "Haa, ilaa qof baxay, naftiisa kaxeeyey, xoolihiisana qaaday, xoolihiisana meesha kusoo bixiyey, asigana meesha kusoo istishhaaday." Waa ogaan kartaa. Haddaan kugu soo celiyo, tan ugu fiican oo la samayn kara xaj waa sanadkan, laakiin xaj inuu jirinaa laga yaabaa. Tan labaad oo loo baahan yahay qofka inuu sameeyo dikriga. Dikrigana waxaa ugu sharaf badan Qur'aanka waaye. Sadaqada in la baxsado, silat raxm in la baxsado, acmaashaas dhan waa loo baahan yahay. Laakiin dhinaca kale waxaa jirto dad walaalo oo khayr jecel oo waxyaalo aan bannaanayn ama waxyaalo aan Nebiga ka sugnaanin faafinaayo, waana bidco, waana qalad. Haddaan example idiin siiyo, waxaa jirta warqada oo la qaybinayo maalmahan oo dadka loo durduray. Waxaa la leeyahay 10-ka maalmood ugu qiimaha badan waa sax. Waxay leeyihiin maalinta koobaad hee waa maalintuu Nebi Aadam Ilaahay u dembi dhaafay, haddaa soonta adina waa lagu dembi dhaafaa. Maalinta labaad waa maalintii Nebi Yunus caloosha laga soo saaray oo ducadiisa la aqbalay, haddaa soonta ducadaada waa la aqbala. Waxyaabaha qaarkooda ma fiicna inaan annaga sheegan. Rasul sal ly slam wuxuu: "Man iftaraa calaya mutacamidan falyatabawa maqcadu min naar." Qofkii igu been abuura kas booskiisa u diyaar garoobay inay noqonayso naar. Waxyaabahadan aqoonin hasii faafin, khayr Allah ku siiyo. Faafi waxyaalaha saxiixda ah oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaaday. Sax, maalmaha camal wanaagsanaa la sameeya, laakiin ha kala qayqaybin. Ha dhihi maalinta kuwaad waa lagugu dambi dhaafa, maalinta kuwaad ducadaada la aqbala. Don't say that, lana Nebigaba nooma sheegin. Adiga halkee ka keentay marka waxaas? Waa su-aal. Sidaa darteed aan ku gaabsanno wuxuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu sheegay. Qur-aankeena ayaa fiihi lkifaaya. Qur-aanka inta ku jirtaan wada samayn karin, axaadiidta saxiixda Nebiga ka sugnaatay ma wada samayn karno. Fattaquu llaha ma statactum maa la dhah. Waxyaabo kale ayaan jeebkeena ka keysana. Khayr Allah idiin siiyo. Dadka walaalaha risaaladaas dadka u diraayo, intaadan dirin iska hubi. Khayr Allah ku siiyo, jazaakum Allahu khayran. Aniga ma ogeen, qof walaalaa ii soo diro su-aashaas iiga weydiisay, anigana ma garanayna. Markaan aqriyay waaya maalintaas kanaa lagu sameynaa, maalintaas kanaa la sameynaa. Nebigii ma dhihin, annaga intayn ka keenayna. Khayr Allah idiin siiyo. Ilaahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaa 10-ka maalmood dadka ka faa'iidaysto inuu nagu daro, aamiin dhaha. Dadka oo loo dembi dhaafina Allah nagu daro. Carafa dadka la waafajiyey oo labada sano ajirkeeda helay Allah nagu daro, aamiin. Qof kastana ha soomo, xataa soon haddii lagu leeyahay ha soomo. Qofka soon lagu leeyahay ma soomi kara mise ma soomi karo, clipka hore dhegeyso. Jazaakum Allahu khayr, baarak Allah fiik. Ilaah dartiisadan jeclahay. Dhegeyso, ka faa'iidayso, walaalaha kalena usii gudbi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.